Qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Allahu akbar! Hadalkan weyna, hadalkaani weyna. Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun fiihimaa, waxaa labadooda ku dagan oo lagu kadiyey, kathiirun, kuwa badanoo, min annaasi, dad ka mid ah, asixatu waa caafimaadka iyo walfaraaqu, firaaqada. Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, labadaas nicmo dad badanaa ku kadsoon, caafimaadka iyo firaaqada. Inta caafimaadka la qabo qofku maba ogaba inuu dhimanayo, waa kadsoon yahay. Markaas ayuu dembiga noocyaashiisa dabaalanaya, cibaadana warba uma hayaba, waa ku kadsoon yahay. Wuxuu moodaa inuu asagu iska leeyahay, wuxuu moodaa inuusan ka xanuunsan doonin. Maalinkuu xanuunsadu soo dhul dhaco, wuxuu xusiisanaya inuu salaadii ka tegey, inuu soonkii ka tegey, inuusan sadaqo iyo zake midna aqoon, inuu hantiila asagoo ahaa xaj iyo wax kasta uu aadi waayey, inuu qaraabadiisii gooyey, inuu waajibaadkii lagu lahaa uu gooyey, inuu fuqaro iyo masaakiin iyo agoon midna uusa caawin, inuu dulmi ku jiri jiray. Caafimaadkaasuu ku kadsoon yahay. Ha kuwa maaragtay qarribaya ummadda oo ama dagaal oogayaasha ah ama fidna horiyaasha ah ama maaragtay yacni laga degi la-yahay oo dhan, caafimaadkooday ku kadsoon yihiin. Haddii la qabto oo xanuun uu qabto, markaasay ogaanayaan xaaladda ay ku jiraan, markaasay Ilaahay u laaba lahaayeen. Laakiin waa maraan shallayta wax tarayn. Firaaqadu sidoo kale, qofku intuu firaaqada haysto, waxa weye waxaa arkaysaa qof firaaqo iyo waqti alla siiyey oo 12-ka maanta fadhi ku dirarka, subaxdii waagu hadduu baryu indhaha kala qaado fadhi ku dirarku tegaya. Waxa weeye habeenkii uu kasoo hoyaadaya asoo sal ku daalay, qayb iska dhaaf waxyaalo kale oo ama jar iyo shax iyo dubnad iyo turub iyo maantao dhan meeshaasay iyo balwad iyo waxyaalaha qaarkood qamaar ku jiraan ay maantao dhan dul hogan yihiin. Firaaqadii ka bateen. Firaaqadii marka waxay u keentay inaysan fakerin. Maalinku firaaqadaas waayo oo uu ama guursado ama uu maaragtay duruuf kale ku timaado, ayuu indhaha kala qaaday. Wuxuu leeyahay: war shalay waxbaan bara karay, shalay waa cibaadaysan karay, shalay waan isisixi karay, maantay mashquul adduunyo ma uusan ku fakerin. Marka dadka waktigooda dhan shaydaankaa saas ku dhaafinaya. Qaar ka mid ihi dadkii waxa weye ayagoo dhalinyaro ah, hadda dad duqoobo odayaalaho adduunkooda soo guta haddaad ku daysatay adayba kuu daranta. Dhalinyaro badan oo waxaa arkaysaa caafimaad qaba, firaaqo haysta, oo subaxdii inta iska kalahan meelahaas iskaasoo fadhi ku dirirayaan. Qofka dhalinyarada ahow, ogow waktigaagu waa qaali. Berri markaad shaqo heshid aqoona lagu weydiinaya, markaasaa waagu kugu baryaya. Dhowr sano ayaa waxaa soo martay adigoo wax bara karay, luqada bara karay, cibaadadaada sixi karay, xisaab bara karay, aqoon kala yeelan karay, caafimaad bara karay, culum oo culumta ummadda anfacda ah bara karay. Maalinkii wax kuusoo baxaan markaasaa waagu kugu baryaya, markaasaa leeda: alla ilaha, intaasoo waqti ay soo khasaaray, maxaan waxu bara waayey? Waxaa arkaysaa nin dhalinyaro ah oo aan salaadna tuka aqoon, magaciisana qori karin, haddana caafimaad iyo waqti Ilaahay siiyey, ee subax kasta iskaga kalahaya fadhi ku dirarka. Ha soo khasaaro ma ah. Waa dadkii dalka u baahnaa oo diinka u baahnaa oo dadka u baahnaa oo horumarka keenayay. Qofka dhalinyarada ha ogaado intii uu go-aan leeyahay oo niyad leeyahay ayuu wax gaaraa. Qofka dhalinyaradaahi ma ahan inuusan helin qof caawiya. Haddaa adigu niyad leedahay, meel cidlahaad wax ka abuuri kartaa. Ha isdhihin yaa ku caawinaya, ha isdhihin see wax u bara kartaa, ha isdhihin wax ma bara kartid, ha isdhihin waxba mahid, ha isdhihin. Haddaad maskaxdaada ka shaqaysidid meel ayay kuusoo saaraysaa. Ha marka waa cajiib, cajiib wey. Dadku hadday fakeraan waxa weeye wax cajiib wey. Waxaan arkayay gabdho oo aan aada ugu riyaaqay shaqadooda oo Hargeyso waxyaalihii taayiradii iyo goomihii iyo waxyaalihii la tuurayay oo taayirada baabuurta inta soo aruurshay ka sameeyey Waxyaalaha guryaha lagu qurxiyo. Hadda gabdhahaas shaqadooda ay qabteen, waxaa laga yaabaa inay waxaas ay ku sameeyeen ay ka qaalisan tahay waxyaalo badan oo dabadana lakaga soo dhoofiyo oo maaragtay aadna ogeyn waxa laga soo sameeyo. Laakiin ayaga kuwan ogaanta aada og tihiin waxa laga sameeyo, waxaa laga yaabaa inaad ku nacdiin. Waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, waxay mudan yihiin in laga sii caawiyo ilaa warshado, waxay mudan yihiin in la maalgeliyo. Bulshadana waxa weeye qof kastaahi intii uu dadaalo uu wax qabsadaa. Waxaa arkaysa dad qorbihii inta tegay kasoo laabtay oo qaarkood magaalooyinkii shaah inta ka fureen ay garabka ku sidaan oo wareejinayaan oo lacag ka tabceen, kuwa geel iyo xoole inta tabcadeen caanihii ay lisayaan ayagoo qurbihii ka yimid, kuwii waddanka joogana aysan dhinacay u jeestaan aysan aqoon, oo ay on sugayaan qof kale biilkiis, qof kale caawintiis. Waddankii waa wada macaan, waa wada hanti, waa wada barwaaqo, laakiin qofku inuu fahmo Ilaahay nicmada uu siiyey ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha oo nala ka gadayahay ama xataa cuntada qaarkeed laga samaynayahay waa geedaheenna iyo dhirteenna iyo barwaaqo noo taalla. Dadkiyaan fakerayn, qofka haddii uu fakero waxbuu soo saaraa. Marka gaar ahaan waxaan la hadlayaa dadka dhalinyarada ah, rag iyo dumarba dhalinyaradan la hadlayaa. Rag iyo dumarba dadka dhalinyarada ah oo waddanku u baahan yahay oo mustaqbalka ummadda ah, iyose waktigooda dayicin, ha dadaaleen, ha fakereen, ha iskaashadeen, qabyaaladda ha iska tirtireen. Dhalinyaradu qabyaaladda ha iska ilaaliyeen, qabyaalad ha iska ilaaliyeen. Yaan dhalinyarada saacan qabyaalad la barin, yaan qabyaaladii hore waxa weeye loo adeegsan. Marka dhalinyaraduna wax soo saarka waddanka ku dadaaleen, ha ogaadeen nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay laba nicmo dad fara badan ayaa ku kadsoon oo ah caafimaadka iyo firaaqada.